Soomaalidu hanti wadaaggaa weli waxbaa la wada yeelan jiray, laakiin wixii hubda yimaada waa la iska wada yeeshaa. Markii hore warlords meesha ay jireen iyo hadday islaamiyiintu ku dagaalamayaanba, qolo wixii la siiyo kuwa kalena basanaaba waa gaadhaan. Marka waxaa laga welwelsan yahay hubkan ciddii loo dhiibi lahaa muxuu yahay? Ciidankii mee? Saraakiishiisii mee? Saraakiil xigayaashoodii maaye? Cid sugan oo la yaqaano ma yihiin? Waxaad moodaa kollay in aada iyo aada loo saluugayo ciidan inuusan dhisnayn, habkii lagu maamuli lahaa ee waxa lagu tababari lahaa ee ay ku hanan lahaayeen arrinta nabadgelyada inayan weli xagga Soomaalida kasoo dhammaan. Meelo wax lagu tababara waa maqmaqalaa, Kenya, Uganda, waxaan u malaynayaa dalka Jabuuti, laakiin waa tababaro yaryar oo aan wax badan oo runtii isbedel ay la imanaynin. Marka arrinta nabadgelyada waxaan u taalla, nabadgelyaduna salka waxay ku haysaa sideebay u socotaa oo inteebay isla gaadheen, ama islaamiyiinta ha noqoto gudahooda ama dadka kale iyo bulshada kale iyo ciddii siyaasadda tan hadda aad moodo inay usoo jeedaan oo ka qayb gelaya arrintan dib u heshiisiinta. Maxaa laga qabanayaa? Wax sugane ma muuqdaan. Aniga waxay igu muuqataa dareenka aan ka qabaana waxa weeye meesha sartu ka qurmaysaana waa halkaas oo wadahadal socda oo midho dhalaa oo badanina inuusan jirin. Dowladda gudaheeduna iyo baarlamaanka iyo xukuumadda lafteeduna aada u qaybsan tahay, mucaaradka laftiisu uu aada u qaybsan yahay, ama ha noqoto Xisbul Islaamka ama ha noqoto qolyahan Shabaabka, qol walba goonideedana ay aadna u qaybsan tahay. Isku soo duub, waxaad moodaa meesha ah kolley qof Soomaaliya oo dareensan maaragtay waa ahay, laakiin waxa maanta dhacay iyo wixii shalay dhacay iyo wixii wiigan dhacay oo sugan oo aan odhan karo arrintaa kow, laba, saddex hadda ma tilmaami karo. Laakiin hadduusan ciidan jirin, hadduusan jirin siyaasad, barnaamij cad oo socda oo dadkan hadda meesha ku hirdamaya ay ku kordoodi karaan oo ay markaa ama ku heshiin karaan ama ku kala tegi karaan, ilaa ay taasu timaado, run ahaantii waxaan u malaynayaa bulshada caalamku inayn arrimaha Soomaalida aada ugu gondodegi doonin.
Waa tahay. Waa hagaag. Haddii aan eego arrinta ku saabsan kalsooni darrada dhinaca hadday noqon lahayd ciidamo dowladdu ay qorato iyo arrimahaas, dhinaca dowladda markaad eegto, iyagu de waxay ku doodayaan in ciidan iyo howlgelintiisu ay kharash badan u baahan tahay. Cali Khaliif, waanaad la socotaa ballanqaadyo badan oo loo sameeyeyna waxba uma suuro gelin. Marka mayna noqon karin iyagu qudhoodu in la garwaaqsanayo mar haddayna lacag haynaanay tallaabada dhinaca ciidanka qaadi karayn?
Waa run, taasu garowshiyo badan bay u baahan tahay. Waa run, haddii dowladdii ayan lahayn awood ay cashuur wax ku cashuurto, dhaqaalo badanoo waddanka gudihiisa kasoo baxaa hadda ayan helaynin, inay bulshada caalamka ee khaasatan meelaha laabta u garaacayseele waxbaanu la qabanaynaa, dee inay sidatan u hagar baxaan waa loo baahan yahay. Laakiin haddana waxaan waa arrin isku xidhan. Haddaan bilow fiicani, unug fiicani hadduusan jirin, oo marka la yidhaha ciidan baa la dhisaya, ciidankii uu noqonayo qolyo maleeshiya oo aad moodo uun raasraas iyo beelbeel iyo in wax laga soo ururiyo, beri ka maalinna wixii haddii la isku daro wax qaran ayan noqon oo u ekaanin, walowlku meeshii buu oolaya. Marka kalsooni darridu labada dhinacba waa ka socotaa. Haddii weelkii wax lagugu ridi lahaa aadan adigu la imanin, wax badan lagugu ridi maayo.
Waa tahay.
Haddii adiga laftaaduna aadan isku hadlayn karin oo wax sugan aadan bulshada caalam ka helaynin, de wax badan ma samayn karti. Marka labada arrimood sidii loo cunsiin lahaa de waa arrimo waxay siyaasaduba tahay ama barnaamij dejintuba tahay ama dabagalka iyo fulintu tahay, waa intaas bayba ku sugan tahay.
Waa tahay. Hadalka ugu dambeeya haddaba, si aanay dowladdani dabcan u guul daraysan oo aanay u qaadin raadkii ay qaadin kuwii ka horreeyey, labada ama saddexda eray ee ugu muhiimsan ee tala soo jeedina ee aad gudbin lahayd, Cali Khaliif, in dowladdan ay ku dhaqaaqdo si bal wakhtigaa u dhiman ay u miro dhasho, maxaad hadal ahaan ku koobi lahayd, Cali Khaliif?
Waxaan ku koobi lahaa kow horta, ama gooji ama hagoojin, geela googun baa lagugu tirin bu wadaadka yidhi. Waxaa dawlad hadda meeshii ka ah ama hay-adaha Dastuuriga meesha yaalla waa waxa hadda un dhisan. Haddayn iyaka laftooda wada socon oo aan maqmaqlayn hadda dhawaaqaya soo baxaya, waxaaba laysku hayaa guddoomiyaha baarlamaanku ma sii joogaa, waktigiisii waa dhammaaday, haa iyo maya. Waxaa ku qaybsan dawladdii, waxaa ku qaybsan baarlamaankii, waxaa ku qaybsan inta goonyaha ka joogta ee qaarba aad mooda sidii kubadda cayaaraya baloona inay qolyo taageerayaal u yihiin. Anaa hor bal marka ugu horeysa iyo ku dhan ha isugu manjiduwadeen hadday dawladda yihiin. Ta labaad, haddaan la helin oo aragti tan ka fiican la helin oo mucaaradka iyo bulshada lagu ururiyo oo wax Soomaaliyeed oo intan ka salballaadhan aan la helin, u malayn maayo waktigeedu inuu hore usii soconayo. Bulshada caalamkuna hadda ciddii warbixina ka keenta, ama Soomaali ha noqdeen ama ajnabiba ha noqdeen, midda uun lagu celcelinaya iminka waxa weeye waxa hadda yaallaa ma sii socon karo. Marka dee waxaan umalaynayaa iyaba waxba iska hakran maayaan, arma inta kaga dhan tahay. Midda ugu dambaysaana aniga waxay igu aan odhan lahaa, meesha marxalad taariikhiga taalla, aayatiinka ummaddan oo dhan baa yaalla. Boos jeclaysi iyo nin nabcaysi iyo waxyaalihii awalba lasoo eeday oo daduun jecel bal horta waxa jira in lugta lagu dhuftoo la dumiyo. Waxaan qabaa waajib baa meesha yaalla, aan u malaynayo qof kasta oo Soomaaliyana inuu saaran yahay, inta mas-uuliyiinta meesha joogaan si gaara u saaran yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa, maantay Soomaaliya hiil u baahan tahay, maantay badbaado u baahan tahay. Ummad adduun weynahoo dhan baa hadda waxay u haystaan meeshii xalkeeda la waayo ee dawladdeedu baabaado ee bulshadeedu iyadu uuna iscunto in la Soomaaliya lagu tilmaamo. Waxaan rajaynayaa in la garowsado taas oo ummadda dhibkan joogtada ah looga tiro, khaasatan magaalada Muqdisho ayaan darada haysata ee 20kii sane ugu dambeeyey, khaasatan 3-4tii sane hadda ugu dambeeyey dhibaatada gaarka ee haysata, in wahabkaa iyo dhibkaa laga dulqaadaa soo jeedin lahaa.
Waa tahay. Haddii markaa ay suuro geli weydo ama taladaada ama iyaga dadaalkii raadinayaana in waddankii xal u helaan, hadday taasi guul daraysato, ma isdhihi lahayd dadka qaarkood inay soo jeedin lahaayeen inay iscasilaan oo ay meesha banneeyaan?
U malayn maayo taas, midaan filaya ma aha, laynoogama baran in la iscasilo iska dayo. Haddiiba xitaa ay noqoto doorashooyinka iyo siday marmar wax u socdaan, haddii qofku siduu wax u jecel yahay la waayo, waxaad moodaa inta uu yidhaaho anigu sidii odaygii wiilka shaxda la cayaarayay ku bixiyey ee marba shaxda haddana waan jiray aan baabiino dib u dhigno. Waxaan umalayaa qofkii ma filayo inta meesha joogtaa wax iscasilaya inay jiraan, laynoogamana baran, mana filayo inay sii soconayso, ma filayana aan kuba daro nasiib darra ah wax Soomaaliya gudaheeda ka yimi oo sahana oo hadda u maqana ma jiro. Si bulshada caalamkii siday awalba yeeli jireen, marba magaalo lagu shiro, ama Jabuuti ha noqoto ama Nairobi ha noqoto ama meel kale ha noqoto, oo wax lagu dhoobdhoobana oo hadhowtana la saloogana, taana waxaan u malaynayaa cid hadda ku dhirinaysaa ma jirto. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga rajo xumahay haddii waxa hadda jira ay meesha ka baxaan, wixii bedeli lahaa sidii lagu heli lahaa. Aad iyo aad baan anigu uga rajo xumahay.
Waa tahay, mudane Cali Khaliif Galaydh, aad baad ugu mahadsantay waktigaaga.